Wadahadaladii saddex geesoodka ee u dhexeeyay dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan ee lagaga wada hadlayay arrinka biyo xidheenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Niilka ayaa gebi ahaanba burburay. Wasaaradda biyaha ee dalka Masar ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Itoobiya ay soo bandhigtay qorshe ka baxsan arrimihii lagaga wada hadlayay khilaafka biyo xidheenka iyo sharciyadii la doonayay in lagu xalliyo muranka biyo xidheenkaasi. Waxaana wasaaraddu ay ku eedeysay dowladda Itoobiya inaanay daacad ka ahayn xal u helidda khilaafka dhinaca biyo xidheenka ee ka dhexeeya saddexdan dal. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu caddeeyey in dowladaha Masar iyo Suudaan ay si rasmiya u joojiyeen wadaxaajoodyadii kala dhexeeyay dowladda Itoobiya ee la doonayay in lagu soo afjaro khilaafka ka taagan biyo xidheenkaasi. Dhankiisa, wasiirka biyaha iyo waraabka Suudaan ayaa isna sheegay in dhiggiisa Itoobiya uu ka helay warqad uu ku dalbanayay in heshiiska dhinacyadu ay gaarayaan lagu dabaqo heshiis ay sanadkii 2010-kii Itoobiya la gashay lix dalo uu maray webiga Niilku, kuwaasoo aanay ku jirin dowladaha Suudaan iyo Masar, halka dalalka Masar iyo Suudaan ay ku adkaysanayaan in heshiisyadii sanadkii 1929-kii iyo 1959-kii lagu dabaqo qaybsiga khayraadka biyaha webiga Niilka. Si kastaba ha noqotee, waxaa imika muuqatay inay si weyn dowladahani ugu kala aragti duwan yihiin saami qaybsiga biyaha webiga Niilka. Fashilka ku yimi wadahadaladii ugu dambeeyeyna waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo dowladda Itoobiya ay bilowday buuxinta qaybtii ugu horreysay ee biyo-xidheenka ee ka dhisaysa webiga Niilka, taasoo durba muujinaysa in xaddiga biyaha webiga Niilku uu hoos u dhac ku yimi.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.